الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا علما ينفعنا، وزدنا علما. يقول الحافظ ابن حجر رحمه الله: fain tashaaraka, hadday wadaagaan, arraawi raawiya iyo waman sheekha rawaa uu ka wariyo canhu asaga xaggiisa, fi sinni xagga da'da hadday wadaagaan, ow fi luqiyi ama la kulanka mashaa'ikhda iyo shuyuukhda lala kulmay hadday wadaagaan, fa huwa kaas ama noocaas waxaa la dhahaa alaqraan, aqraan baa la dhahaa. Yani waxaa weye laba nin ayaa xagga da'dana isku da'ah, isku agdhow yihiin, xagga qaadashada culummada laga qaatay culummada lala kulmana way wadaageen. Labadaa nin waxaa la dhahayaa aqraan, waa laba nin oo isku fil ah, aqraan. Hadday wax kala wariyaan waxaa la dhihi riwaayat laqraan. Mid ayaa ka mid ah mid kale hadduu ka wariyo waxaa la dhihi riwaayat laqraan. Hadday labadooda midka kale midka kale uu ka wariyana mudabbaj baa la dhihi. Fain tashaaraka, hadday wadaagsadaan, arraawi raawigii iyo waman sheekha rawaa canhu uu ka wariyaba, fi sinni xagga da'da, aw fi luqiyi ama la kulanka shuyuukhda lala kulmo laga qaato hadday wadaagaan, fa huwa noocaas waxaa la dhahaa alaqraan baa la dhahaa. Wain rawaa hadduu ka wariyo kullun minhumaa, labadii ninee aqraanta ahaa mid walba midka kale hadduu ka wariyo, cala alaakhari midka kale hadduu ka wariyo, falmudabbaju mudabbaj baa la dhahaa. Marka laba nin oo isku da'a oo shuyuukhdiina ka wada qaato, shuyuukhdii la wada kulmo, isku mar la wada kulmay, labadaa nin waxaa la dhahaa aqraan. Haa, waa isku fil yaa la dhihi. Hadday kanna uu kan wax ka wariyo, kanna uu wax ka wariyo, labada nin ee aqraanka ah waxaa la dhihi mudabbaj, mudabbaj baa la dhihi. Wain rawaa hadduu wariyo kullun mid walba oo qariinkii ah minhumaa labadii qariinaan mid ka mid e midka kale can alaakhari kan kale hadduu ka wariyo, falmudabbaju mudabbaj baa la dhahaa. Cinda almuxadisiin waxaa laga keenay min diibaajatay alwajh, wejiga labadiisa dhaban baa laga keenay. Diibaajatay alwajh, wejiga laba dhinac oo siman buu leey, sooma? Waa saa halkaasaa laga soo qaatay. Waa laba nin oo siman oo waxa weeyaan da'dana xagga da'dana ka siman, xagga qaadashada culummada iyo mashaa'ikhda wax laga qaatana ku siman, haddana midba midka kaluu wax ka wariyey. Saasaa mudabbaj marka loo dhahay. Wuxuu yidhi wain rawaa hadduu wariyo, wain rawaa hadduu wariyo canman hadduu ka wariyo qofkii duunahu asaga ka hooseeyo, cid ka hoosaysuu ka wariyo, ama waxay ooga hooseysaa xagga da'da, uu ka yaryahay da ahaan, ama ma ahee wuxuu maaragtay xagga mashaa'ikhda iyo ka qaadashadooda iyo cilmigu kaga hooseeya, waxaa la dhahaa fal akaabiru kuwii waaweynaa oo canil asaaqiri kuwii yaryaraa ka wariyaa la dhihi. Riwaayat lakaabir can ilasaaqir baa la dhihi. Yani labada nin ma sinno, mid baa xagga da ahaan weyn ama xagga mashaa'ikhda oo lala kulmo iyo cilmiga qaadashadiisu ayuu ku weyn yahay. Kii marka weynaa ee xagga da'da ama luqiyiga culummada lala kulmo kaga weynaa, kii yaraabuu wax ka qaatay. Riwaayadda waxaa la dhihi riwaayat alakaabiri can alasaaqir, kuwii waaweynaa riwaayantoodii iyo werintoodii ay ka warinahayeen kuwii yaryaraa. Wa minhu kaas xaggiisu ka ahaaday riwaayat alakaabir can alasaaqir, wuxuu ka ahaaday alaabaa can alabnaa, aabba wiilkiisi wax ka warinahayo. Waa noocaas alakaabir can alasaaqir. Waxaa soo geli wiil yaa aabbihiisa wax ka wariya, aabbihiisaa wax ka warinahaya, aabbihiis ayaa wax ka warinahaya. Wa fii cagsihi, cagsigiisana way dhacdaayo, yacni waxaa weeyaan wiilkiibaa aabbihiisa wax ka warinahaya. Maxay noqon markaa? Riwaayat alasaaqiri can alakaabir yay noqonaysaa markaas, cagsi wey. Marka wuxuu yidhi marka wa fii cagsihi, cagsigiis oo riwaayat alabnaa'i can ilaabaa'i kahratun baa ku sugan, badnaan. Taa aad bay u badantay yad, yacni wiil inuu aabbihiisa ka wariyo way badan. Waxaa kaloo dhacdaa laakiin aabbihii inuu wiilkiisa ka wariyo way dhacdaa ayadana.
Laakiin midda badan waa wiilka inuu aabihiisa ka wariyo. Wa miluhu wa minhu, kaas xaggiisu ka ahaaday, man qofkii rawaa ka wariyey can abiihi can jaddi, qofka aabbihiis awowgiis ka wariyey. Maalan Camar ibnu Shucayb can abiihi can jaddi, Bahz ibnu Xakiim can abiihi can jaddi. Axaadiidta waad ku arkay, waa nooc ayadana axaadiidta waxaa weye ama asaaniidda ku imaato, man rawaa can abiihi can jaddihi, ayadana waxay ka mid tahay yani anwaacdaas culuumulxadiidka ah ama mustalaxulxadiidka bay ka mid tahay. Wa in ishtaraka, hadday wadaagsadaan, ithnaani, laba hadday wadaagaan, can shaykhin, can riwaayati shaykhin, shaykh werintiisa ama ka warintiisay wadaageen, wa taqadama, waxaa hormaray, mowtu axadihimaa, labadii sheekha ka warintiisa wadaagay mid ka mid ee geeridiisaa horraysay, midkii kalena wuu dambeeyey. Laba nin wey, sheekh bay ka wada wariyeen, mid baa marka hore u dhintay, mid baa hore u dhintay. Markii sheekhi ay ka maqleenba mid baa hore u dhintay, midkii kalena waxoogaa buu ka dambeeyey, uu ka dambeeyo maalan taqriiban wuxuu ka dambeeyey 30 sano, 40 sano. Waxaa la dhahaa fa huwa asaabiqu wallaaxiq baa la dhihi, asaabiqu wallaaxiq baa la dhihi, asaabiqu kii horreeyey iyo wallaaxiqu kii dib ka yimaaday ayaa la dhihi. Yani waa qofka yani laba arday shaykh bay ka wada qaateen oy wadaageen, labadii arday mid ka mid e horay buu u dhintay, midna geeridiisa dib bay u dhacday, taqriiban 30 sano, 40 sano ayuu ka dambeeyey. Waxaa la dhihi asaabiqu wallaaxiq baa la dhihi, asaabiqu wallaaxiq ayaa la dhahaa. Wain ishtaraka, kutub baana laga qoro, Khatiib Albaqdaadi kitaab buu ka qora la dhaho asaabiqu wallaaxiq, kitaab buu ka qoro. Wain ishtaraka, hadday wadaagaan, ithnaani, laba, can shaykhin, can riwaayati shaykhin, waxaa weye sheekh ka warintiisa hadday wadaagaan, oo wataqadama uu hormaro mowtu axadihimaa, labadaas sheekha wadaagay warintiisa haddii uu hormaro mid ka mid a geeridiisa axadihimaa midkooda, fa huwa saabiqu wallaaxiq. Nooca waxaa loo yaqaanaa assaabiqu wallaaxiq baa loo yaqaana. Maalan waxay ku miithaaliyaan Imaamu Albukhaari yaa kitaabkiisa loo yaqaano Altaariikhu Alkabiir wuxuu ka wariyay nin la dhaho Muxamed ibnu Isxaaq Asaraaj yuu ka wariyay, Annaysaburi ninkaasuu ka wariyey. Waxaa ka wariyey ninka asaga horta ninka waxaa ka wariyey ninkaa la dhaho Maxamed ibn Isxaaq Annaysaburi, waxaa ka wariyey nin la dhaho Abulxasan Axmed ibnu Muxamed Alkhafaaf Annaysaburi yaa ka wariyey. Bukhaarina wuu ka wariyey, sooma? Bukhaari iyo ninkan dambe ee Axmed ah geeridooda waxaa u dhexeeyey muddo wax aad u fog baa u dhexaysay, muddo aad u fog yaa u dhexaysay. Yani waxay leeyihin waxaa u dhexaysay mia yani 37 sana taqriiban baa u dhexaysay, 37 yaa u dhexaysay. Marka asaabiq wallaaxiq baa la dhahaa, waa laba nin oo hal sheekha ka wada wariyey oo sheekha ku kulmay, midna geeridiisa ay horreysay, midna ay geeridiisa aad u dib dhacday, muddo kale asagana gadaal ka geeriyooda. Asaabiq wallaaxiq baa la dhahaa. Wain rawaa, hadduu wariyo qofkii, can ithnayni, laba sheekh buu wax ka wariyey, labadaa sheekhoo muttafiqii alismi, magaca iska waafaqo, waa laba shaykh magacay iska waafaqaan, ardayga wuu ka wada wariyey, walam yatamayazaa, mayna kala soocmin, wax kala sooci ma leh, fa biikhtisaasihi, ku khaas ahaanshihiisa uu ku khaas ahaaday ardayga ama raawigaas, biaxadihimaa midkood ayuu yatabayanu ku caddaanayaa almuhmalu, midka muhmalka ah. Matalan waxaa wey Imaamu Albukhaari oo kale fii saxiixihi uu iska dhihi xadatanaa Muxamed, uu iska dhihi xadatanaa Muxamed, xadatanaa Yaxya. Haddii shuyuukhda uu ka wariyey ee Muxamed la dhaho waa farabadan yihi. Ma Muxamed ibnu Salaam miya Albikindi? Ma Muxamed ibnu Yaxya Adduhli ba? Ma waxa weeyaan intaasoo ninoo Muxamed la dhahu ka wariyey, seen ku ogaanaynaa? Muxamedkiina ma sheegin, aabihiisa kuma darinoo Maxamed ibnu Salaam nama dhihin, ama nama dhihin Maxamed ibnu Yaxya Adduhli nama dhihin.
Waxaa lamid ah asaaniidda Bukhaari maalan waxaa ku soo aroortaa yani ruwaadda qaar inay dhahayaan xadatanaa Sufyaan, Sufyaan ibnu Cuyayna miya ma Sufyaan Thawriba? Waa laba nin oo isku dabaqa dhow, way isku dabaqa dhow yihiin, inkastoo uu Sufyaan Thawri uu yar horeeyo oo dabaqa ahaan wax yar uu ka horeeyo, laakiin haddana waa isku dhow yihiin. Mashaaikhdooda shuyuukhdana way wadaagaan, waxay kaloo wadaagaan ardaydana way wadaagaan. Marka haddii uu soo arooro magac muhmal ah, Sufyaan, Muxamed, oo aan aabihiisa lagu darin, see lagu ogaan? Waxaa lagu ogaanayaa fa biikhtisaasihi, ardaygan ka warinaya sheekha yaa waxaa la dhihi yuu gooni ku ahaa, yuu gooni la ahaayo ka wariya. Waxaa soo bixi marka, waxaa dhici kartaa inuu Ibnu Cuyayna uusan ka warina, uu ka wariyo Thawri, uu ka wariyo. Saasaan ku ogaanayna. Labadiiba wuu ka wariyey ardaygan, labadiiba wuu ka wariyey, seen ku ogaanaynaa? Shuyuukhdoodaan aadayna, sheekha ka dambeeya ee markii Sufyaan la yidhi, haa, ma Abu Nucaymba ma hebel kalaa, waan fiirinaynaa. Waxaa noo soo bixi marka halkaasa waxaa nooga soo bixi shuyuukhdii baa waxaa nooga soo bixi sheekh uu Ibnu Cuyayna khaas ku ahaa mase ibnu waxa weeyaan uu khaas ku ahaa ninka la yidhaahdo marti Thawri uu khaas ku ahaa. Marka risaalo yar baa jirta oo la dhaho, yani waxa weeyaan muxuu ahaa, kitaab yar oo labada Sufyaan lagu kala bixinayo. Labada Sufyaan Saxiix Albukhaari markay kusoo arooraan, Sufyaan marka la dhaho ma Ibnu Cuyayna laga wadaa mase waxaa laga wadaa almuhmal min asufyaanayn? Saas inay ahayd baan u malayn. Waxaa risaalada aruuriyey nin la dhaho Fahad Ulkushi, Fahad Ulkushi, wuxuuna ka aruuriyey wadaad la dhaho Maxamed, Asheekh Maxamed Cabdallah Assumaali, oo xaramka ka akrin jiray Saxiix Albukhaari iyo kutubta axaadiidta ayuu ka qoray. Waa risaalo yar oo latiifa, aad bay u yarta. Marka labada Sufyaan waxyaabaha lagu kala saaro Saxiix Albukhaari dhexdiisa ayuu ka qoray. Wain rawaa, hadduu wariyo ardaygii, can ithnayni, laba sheekh buu xaggooda ka wariyey, labadaa sheekhoo muttafiqii alismi, xagga magaca iska waafaqo, walam yatamayazaa, mayna kala socmin, waa la kala garan waaye. Sufyaan Sufyaan buu dhahay, asagii muusan ku darin, aabbihii muusan ku darin. Waxaa lagu fa biikhtisaasihi, ku khaas ahaanshihiisa ardayga uu khaas ku yahay, biaxadihimaa midkood ayuu yatabayanu ku caddaanayaa almuhmalu, midka aan la nisbaynin. Yani almuhmal waxaa la dhahaa alismu hayru mansuub, ismiga aan aabihiisa loo tiirinin yaa la dhahaa hebel bas baa la iska dheh. Mubhamna lam yusama, magaciisa waa lama sheegin, rajul, imraa waa la iska dheh. Waka mubham iyo muhmal saasaa la kala dhahaa. Marka Bukhaari yani rijaasha kusoo aroorta ee hayra mansuubiinta ah inta badan waxaa aad u dadaalay oo isku dayay inuu kala saaro Xaafid Ibnu Xajar raxmatullahi caleyh. Xaafid Ibnu Xajar kitaabkan Fatxulbaariga wuxuu ku sameeyey kitaab la dhaho muqadame la dhaho Hadyu Saari, Hadyu Saari la dhaho, yuu in badan kaga hadlay. Marka meeshaas ayuu ku caddeeyey labada raawi haddii la kala garan waayo, Sufyaan Cuyayna ma Sufyaan Thawri, haddii la kala garan waayo, hadday wada hiqa yihiin waxba dhib ma leh, sida Sufyaan Thawri, Sufyaan ibn Cuyayna, Maxamed ibn Yaxya Aduhli, Maxamed ibn Salaam Albikindi, waxba dhib ma leh hadday wada hiqaad yihiin. Laakiin markuu dhibka imaanayo waxaa weeye markii midna uu daciif yahay, midna uu hiqa yahay, markaasaa dhib yaa imaan karaa. Wuxuu yidhi: wain jaxada, hadduu diido, ashaykhu, shaykhi baa wuxuu diiday, marwiyahu, xadiidka u wariyuu diiday, jazman, si go-on buu u diiday, rudda, xadiidkaa waa la celin. Ow mase ma ahee ixtimaalan buu u diiday, yacni hadal ay ka suurowdo diiddo iyo diidda la'aan yuu maaragtay yuu ku hadlay oo ku diiday, qubila, waa la aqbali, fil asax, sida saxiixnimada badan xadiidkaa waa la aqbali. Wa fiihi, waxaana noocaas gudihiisa ku sugan, man xadatha, qofkii xadiid sheegay oo wanasiya, halmaamay. Waa nooc kaloo min anwaaci culuumi alxadiid ka mid ah, man xadatha wanasi. Waxaa weeye sheekh baa arday xadiid u sheegay, xadiidkii buu mar dambe ardaygii oo sheegay buu maqlay, adaa ii sheegtuuna dhahay. Wuxuu dhahay: ani ma kuuma sheegin. Laba mid waay marka, inuu dhaho been baad sheegiyo kuuma sheegin.
Hadduu dhaho been baad sheegiyo kuma sheegin, xadiidkaa waa la celin, daciif waa la dhihi, waxba kama jiro. Ama wuxuu dhahay inaan kuu sheegay, inaan kuu sheegin ma xasuusto, ma xasuusto, ha ma xasuusto xadiidkaas. Noocaas waxaa la dhahaa waa la aqbalay horta cala alasax, khilaaf baa ku jira, laakiin cala alasax sida saxiixnimada badan waa la aqbali. Waxaana laga qoray ama waxa weye la dhahaa noocaas man ciddii xadatha xadiid sheegtay oo wanasiya halmaamay. Maala arrintaa waxay ka dhacdoo kale, xadiid waxaa jira fi Sunani Tirmidi kusoo arooray, nin la dhaho Rabiica ibn Cabdiraxmaan, Rabiicat Ara'yi, waa sheekhu Malik, sheekhu Imaam Malik wey, yaa wuxuu ka wariyey nin la dhaho Suhayl ibn Abi Saalix, Suhayl ibn Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayra can الnabiyi sala allahu alayhi ana nabiya sal slam qadaa bishaahidin wa yamiin. Xadiidkaas Sunna Tirmidi ku jira. Ninka la yidhahda Rabiicat Ara'yi, Rabiica ibn Cabdiraxmaan, Rabiicat Ara'yi, sheekhu Malik, yaa wuxuu ka wariyey Suhayl ibn Abi Saalix. Suhayl ibn Abi Saalixna aabihiisu ka warinaya, Abu Saalix Isamaan yuu ka warinahaya. Abu Saalix Isamaanna wuxuu ka warinaya Abu Hurayra. Abu Hurayra wuxuu yidhi nabiga wuxuu xukumay oo arrin uu ku xukumay shaahid iyo dhaar yuu arrin ku xukumay. Xadiidka asaga ahaa markuu sheegay Rabiicat Ara'yi, sheekhiisa Suhayl wuxuu yidhi xadiidkan ma xasuusti inaan kuu sheegay in kale, ma xasuusti. Ha mar dambe marka Suhayl ibn Abi Saalixii dhahaa waan halmaamay, wuxuu dhihi jiray xadathanii Rabiicatu canii can abi can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sal slam qadaa bishaahidin wayamiin, saasuu dhihi jiray. Marka kitaab baa laga qoray man xadatha wa nasi. Waxaa kitaab ka qoray Khatiib Albaqdaadi, kitaab la dhaho Akhbaaru man xadatha wa nasi yuu ka qoray. Waxaa kaga horreeyey Daaruqutni. Daaruqutni waa asagana saasoo kale kitaab ka qoray. Waxaa kaloo kitaab ka qoray Imaamu Suyuuti, kitaab la dhaho Tadkiratu lmu'tasi fi dikri man xadatha wa nasi. Qofkii intuu xadiid sheegay xadiidkii dib u holmaamay, axaadiidtooda lagu soo arooriyey. Marka haddii marka xadiidkii loo sheego sheekhu uu dhaho been baad iga sheegtay, xadiidka lama qaadanayo, waa daciif. Ama hadduu dhaho ma xasuusto inaan kuu sheegay in kale, khilaaf baa ku jiraya, laakiin cala alasax waa la aqbali. Wain jaxada hadduu diido ashaykhu shaykhii marwiyahu wixii uu wariyey asaga laga wariyey, jazman si go-on buu u diiday, been baad iga sheegtay ani ma warinin buu yidhi, rudda waa la celin. Aw mase ma ah ixtimaalan, ixtimaal buu ku diiday, ma xasuusta buu yidhi hadalkaas iyo inaan aniga aan sheegay, qubila waa la aqbali fil asaxi, sida saxiixnimo badan waa la aqbali. Wa fiihi nooca dhexdiisa waxaa laga qoro la dhahaa man xadatha wa nasiy, qofkii warramay oo haddana dib u halmaamay wuxuu uu warramay. Mithaalkiisana waa Rabiicat Ara'yi can Suhayl ibn Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sal slam qadaa shaahidin wayamiin. Xadiidkaa way fi Sunani Tirmidi kusoo arooray. Wain ittafaqa hadday iswaafaqaan alruwaatu, ruwaadii ragga xadiidka warinaya hadday iska waafaqaan fii siyaqi aladaa, adaha qaabka xadiidka loo guto hadday iska waafaqaan, aw gayrihaa ama kayrkeeda iska waafaqaan oo min alxaalaati xaaladaha ah, fa huwa noocaas almusalsalu, musalsal baa la dhahaa. Almusalsal macnaa waxaa weye yani kii la isku raacay, hal nooca la isku raacraacay. Matalan ruwaadii baa xadiidka markay warinahayeen mid walba wuxuu yidhi samictu, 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 samictu bay is wada dheheen, yay wada dheheen. Waxaa la dhihi musalsalun bisamaac, qowlkaasi isku wada raacay. Ama ma ahee xadiid markay kala warinahayeen ayuu mid walba wuxuu dhahay innii uxibuk, innii uxibuk, waan ku jeclahay. Ama ma ahee wuxuu yidhi yani waxa weeyaan awalu xadiiin samictuhu, samictu can fulanin wa huwa awalu xadiiin samictu canhu. Xadiidka loo yaqaano almusalsalu bilawaliya, xadiidkii ahaa alraaximuun yarxamuhum araxmaan irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Xadiidkaas waxaa la dhahaa musalsal bilawaliya. Sufyaan ibnu Cuyayna baa wuxuu yidhi markuu xadiidka warramahayay, haa samictu fulaan baan waxaan ka maqlay, wa huwa awalu xadiidin samictuhu canhu.
Nin walba marka Sufyaan ibnu Cuyayne ka wariyey iyo wixii kasii dambeeyeybu waxay isku raaceen samictu can Sufyaan ibni Cuyayna wa huwa awalu xadiiin samictu canhu. Xadiis waxaa la dhahaa musalsal biawalihi. Ama ma aheen xadiidkii markii laisku sheegahay yuu nin walba sidan dhihi, ha washabaka bayna asaabicihi, waxaa la dhahaa kaas musalsalun ha bilficli ama bitashbiiki alyadayn, ha musalsal. Marka hadal ay isku raacaan ruwaadda xadiidka kala warinayo o dhan ama xaalad ay isku wada raacaan ruwaadda xadiidka kala warinayo o dhan yaa waxaa la dhahaa musalsal. Muxuu ahaa? Muxuu dhahay Bayquni? Musalsalun qul maa calaa wasfin ataa mithlu amaa wallaahi amba'ani alfata kadaka qad xadathaniihi qaa'ima aw bacda an xadathanii tabasama. Markuu ii warramay yuu muusooday, kii kalena markuu ka warinahay wuu muusooday kii. Marka musalsal xaaladda ay ruwaadda isku raacaan ama hadal ay isku wada raacaan ruwaadda xadiidka kala warinayo waxaa la dhahaa musalsal. Wain ittafaqa ruwaad, ruwaadda hadday isku waafaqaan fii siiqi aladaa, siiqada adaha. Adaha waxaa kala jira wax la dhaho adaa iyo taxamul. Xadiidka marka hore aad qaadanayso, sheekha ka qaadanayso, waxaa la dhahaa ataxamul. Way noo imaan doontaa turuqu ataxamul waladaa, way noo imaan doontaa. Marka adiga sheegaysana waxaa la dhahaa adaa, adaa baa la dhahaa. Ataxamul waa marka adiga qaadanayso, sheekha ka qaadanayso. Qaabkee sheekha oga qaadat? Ma sheekha hadalkiisaa dhegaysa, mase waad u bandhigto sheekha waad ku dul aqriday, mase ijaazay ahayd? Way noo imaan doontaa. Kuwaas waxaa la dhahaa duruqu taxamul. Waxaa jira qaab la dhaho aladaa, marka adiga xadiidka sheegayso qaabkaad u gudanayso. Marka siyaqu ladaa taasaa way noo imaan doonta. Wain ittafaqa ruwaad, ruwaadda hadday isku waafaqaan fii siyaqi aladaa, qaab gudidda xadiidka markay gudahayaan, qaab gudaalka ay u gudahayaan hadday isku waafaqaan, aw gayriha ama qaab gudaalka kayrkeeda oo min alxaalaati xaalaadka ah, fa huwa musalsal. Musalsal baa la dhahaa. Musalsalkana wuxuu ku fiican yahay waxaa weeye, wuxuu ku fiican yahay hadduu asaxo oo dacfi kale ka badbaado, wuxuu tusinahayaa nawcun min adabti, masiid min adabti yuu tusinaya. Maxaa yeelay xaaladii raawi walba raawiga kale uu yidhi hadduu qabtay waxay tusinaysaa in xadiidka si fiican loo dabdiyey. Marka xadiidka musalsalka ah haddii dacfi kale uu ka nabadgalo, axaadiidta kale waa ka xoog badan, xoogaa waa ka xoog badan. Lakin inta badan waxay u badan yihiin musalsalaadka, axaadiidta musalsalka ah inta badan daciif bay u badanta, daciif ayay u badan tahay. Wuxuu yidhi wasiyaqu ladaa, qaab gudaalka, qaabka xadiidka uu u gudbiyo qofka oo u sheego waxaa ka mid ah samictu waxadathanii uma akhbaranii. Waxaa ugu horeeya qaabka markuu ninka arday sheekha uu xadiidka sheegayo ama xadiidka uu gudbinahayo, qaababka uu ku gudbiyo waxaa ka mid ah samictu, waan maqlay, waxadathanii, wuu ii warramay, uma waxaa ku xigtaa labadaas akhbaranii, wuu ii warramay, wa qara'tu, waan ku dul akhriyey, calayhi, sheekha korkiisaan ku akhriyey, uma waxaa ku xigtaa quri'a, waa lagu dul akhriyey, calayhi, sheekha korkiisa waa lagu akhriyey, wa ana anigoo asmacu maqlahayo, uma waxaa ku xigtaa amba'anii, wuu ii warramay, uma waxaa ku xigtaa naawalanii, wuu ii dhiibay, sheekhaa ii dhiibay, uma waxaa ku xigtaa shaafahanii, wuu igula hadlay, uma kadib waxaa ku xigtaa kataba, wuu qoray, ilaya, anaa xaggaygu sheekhi ii soo qoray, uma waxaa ku xigtaa can hebel, can xaggiisa waxaan ka wariyey, iyo wa naxwihaa wixii lamida wey, iyo wa naxwuhaa waxa lamida wey. Marka siyaqu ladaa ama qaabka xadiidka ardayga ama markuu sheegahayo uu sheego, qaababkan wey, qaababkan wey, waana sideed wey, sideed qaab wey. Qaabka koowaad waxaa la dhahaa assamaac min lafdi shaykh, sheekha lafdigiisaad maqan, sheekha oo leeyahay fulaan fulaan fulaan, hadhow markaad sheegay waxaad dhihi samictu waad dhihi. Nooca kale waxaa loo yaqaana alqira'a cala shaykh, alqira'a cala shaykh baa la dhahaa. Sheekhi baa ku dul akriday, asagana wuu ku dhegaysanahay, waxaa lagu magacaabaa tusama alcard, cardina waa la dhahaa. Midda kale waxaa la dhahaa ijaazo, midda kale waxaa la dhahaa almunaawala, midda kale waxaa la dhahaa almukaataba, midda kale alwasiya, aliclaam, alwijaada. Waa sideedda. Sideedda maxaa la dhahaa? Siyaqu ladaa, siyaqu ladaa baa la dhahaa. Marka wuxuu yidhi wasiyaqu ladaa, siyaqda iyo qaababka xadiidka loo gudbiyo oo loo sheego, samictu iyo waxadathanii.
Yaa u koreeya. Uma waxaa ku xigtaa akhbaranii, wuu ii warramay. Wa qara'tu calayhi, waan ku dul aqriyaa ku xigtaa. Uma waxaa ku xigtaa quri'a, waa lagu dul aqriya, calayhi shaykhi, wa ana anigoo asmacu maqlahay. Uma waxaa ku xigtaa amba'anii, wuu ii warramay sheekhi. Uma waxaa ku xigtaa naawalanii, wuu ii dhiibay ama wuu ila laacay. Uma waxaa ku xigtaa shaafahanii, wuu igula hadlay. Uma waxaa ku xigtaa kataba, wuu ii qoray, wuu qoray, ilay ana xaggaygu usoo qoray. Uma waxaa ku xigtaa can iyo wanaxwaha, waxa lamid ah. Falawalaani, labada hore, labada hore kuwaa wey? Samictu iyo xadathanii. Falawalaani, labada hore, liman bay u sugnaatay samica maqle, waxdahu keligiisa maqlay, min lafdi shaykhi, sheekha lafdigiisa ka maqlay. Sheekhi oo xadiidka sheegahayo haddaad ka maqashay, keligaadana aad ahayd markaad maqlaysay, waxaad dhahaysaa samictu, xadathanii baad dhihi hadhow markaa xadiidka adiga sheegayso. Alawalaani, labada u hore, liman bay u sugnaatay samica maqlay, waxdahu keligiis, min lafdi shaykhi, sheekha ereygiisa iyo lafdigiisa buu maqlay. Hadhow markuu xadiidka gudbini muxuu dhihi? Samictu, xadathanii buu dhihi. Fain jamaca, hadduu jamciyo oo uu dhaho samicnaa ama xadahanaa uu dhaho, fa maca gayrihi buu maqlay xadiidkii, asaga keligii ma ahayne dad kalea xadiidka la maqlay. Wa awaluhaa, midda ugu horayso oo samictu ah, yaa asraxuhaa ugu sarixsan oo ugu cad, oo wa arfacuhaa ugu sarraysaa, fil imlaa'i, xagga yeerinta. Sheekha markuu yeerinahayo xadiidka, ardaygana uu ka qaadanahayo, nooca ugu sarreeyo ugu cad waxa weeye nooca samictu ah. Maxaa yeele ardayga kama suurowdo inuu dhaho samicta, samictu uu dhaho wax uusan maqlin. Marka waxaa ugu sarraysaa samictu baa ugu sarraysaa. Wathaalithu, midda saddexaad, taa way midda saddexaad akhbaranii waaye, ila soco. Uma akhbaraniidaas weeyaane. Wathaalithu, midda saddexaad iyo waraabicu, midda afraad oo qara'tu calayhi ah, liman qof bay u sugnaatay qara'a akhriya, binafsihi, naftiisa aqriyay. Fain jamaca, hadduu jamciyo oo dhaho qara'naa, fain jamaca, hadduu jamciyo, fa huwa kalkhaamis, kan shanaad buu la mid yahay, kan shanaad ayuu la mid yahay. Kan saddexaad akhbaranii soomahayn, kan afraadna qara'tu calayhi, kan shanaadna kaawe? Quri'a calayhi wa ana asmac waay. Marka wuxuu yidhi wathaalithu, midka saddexaad iyo waraabicu, midka afraad, liman way qara'a aqriya, binafsihi, naftiisa aqriya. Thaalidka oo akhbaranii ah waa liman qara'a binafsihi wey. Fain jamaca, hadduu jamciyo, fain jamaca, hadduu jamciyo oo dhaho cid kala waxaa wey ayaan ya yuu sheekha maca noo sheega hadduu dhaho, fa huwa kalkhaamis buu la mid yahay. Uma quri'a calayhi wa ana asmacdaasuu la mid yahay. Walimbaau, imbaa'an, imbaa ikhbaar baa macnaha, imbaa bimacna ikhbaar wey, bimacna alikhbaar wey. Amba'anii hadduu dhaho iyo akhbaranii waa isku mid, ilaa fii curfi almuta'akhiriin, culummada muta'akhiriintee dambeeya curfigooda mooyaane. Yani mas'aladan amba'anii iyo akhbaranii in labadaba loo isticmaal karo, yacni alqira'a cala shaykh ama cardiga loo isticmaali karo, culummadii hore mutaqadimiinta saasay qabeen inay farqi u dhexaynin haddii uu akhbaranii dhaho markuu sheekha u bandhigo oo sheekha ku dul akhriyo, iyo markii asagoo fadhiyo sheekhii lagu dul akhriyo, inuu markuu uu addoonahayo uu dhaho akhbarani, uu dhaho amba'ani iyo akhbarani u dhaho, waa isku mid bay dheheen mutaqadimiinta. Laakiin muta'akhiriintan dambe way kala duween, ayaga waxay leeyihiin amba'ani waxaa la dhahaa wixii ijaaze aad ku qaadato. Ijaaze wuxuu sheekha ku dhaho, waxan waa wixii aniga axaadiidta aan wariyey ka iga wari, waan ku idme, ijaaza la dhahaa. Ijaazadaas unba amba'ani la dhihi karaa bay dheheen. Marka muta'akhiriin iyo mutaqadimiin in badan waad arkaysaa kutubta xadiidka markaad ku dhex jirtaan, mutaqadimiin iyo muta'akhiriin inta badan waad arkaysaa. Intay ku kala baxaan, ilaa heerkeebaa culummada la dhihi culimmada mutaqadimiintu, ilaa heerkeebaa la dhihi waa muta'akhiriin? Imaamu Dahabi oo kale wuxuu leeyahay wixii ka bilaabato qarnigii saddexaad, qarnigii saddexaad wixii ka bilaabato iyo wixii ka horeeyo mutaqadimiin baa la dhahaa. Wixii ka bilaabato qarniga afraad iyo wixii ka dambeeyana waxaa la dhahaa muta'akhiriin. Imaamu Dahabi asaga saasuu leeyahay.
Laakiin Xaafid Ibnu Xajar raxmatullahi caleyh baa wuxuu leeyahay mutaqadim waxaa la dhahaa maa qabla 500, qarnigii 500aad wixii ka horreeyey waxaa la dhahaa mutaqadim, wixii ka dambeeyena qarnigaa 500 waxaa la dhihi mutaakhir. Marka way isku khilaafsan yihiin Imaamu Dahabi iyo imaam iyo Xaafid Ibnu Xajar raxmatullahi calayhi, mutaqadimiin iyo mutaakhiriin way isku khilaafsan yihiin. Marka walimbaau, imbaao amba'ani u dhaho bimacna alikhbaari bay la mid tahay, ilaa fii curfi lmutaakhiriin, mutaakhiriinta curfigooda mooyaane. Fa huwa imba'ani waxaa iska leh curfu lmutaakhiriin, lilijaazati baa u sugnaatay, ka can oo kale, can oo kale ay la mid tahay. Markaas can oo kale ayay la mid tahay. Wa cancanatu lmucaasiri, midkii mucaasirka ahaa cancanadiisii, maxmuulatun waxaa lagu xambaarayaa cala asamaaci, maqal baa lagu xambaarayaa. Yani waxaa weeye arday iyo shaykh yaa waxay wada noolaayeen hal casri ah, hal casri bay wada noolaayeen, laakiin ma hayno may kulmeen mase maysan kulmin, ma hayno. Laakiin waxaan haynaa isku zaman inay noolaayeen, hebel iyo hebel isku zaman bay noolaayeen, isku magaalo yayna ku noolaanayna, adduunka meel ka mid buu mid walba ka joogay, laakiin ma hayno alluqiy inay kulmeen mar ha ahaatee ma hayno. Labadii marka ardaygii iyo shaykhii isku casriga ahaa, yaa ardaygii wuxuu ka wariyey sheekhii buu wax ka wariyey ee isku casriga ahaayeen, aananan hubin inay kulmeen, iyo wuxuu kaga wariyay can buu kaga wariyey. Xadathanii ma dhihin, samictu ma dhihin, akhbaranii ma dhihin, laakiin muxuu dheh? Can buu dheh. Canna maxaa ka suurowdaa? Waxaa ka suurowdaa inaad ka maqashay oo la kulantay iyo inaadan la kulmin way ka suurowdaa. Maxaa la yeeli marka? Halkaasay marka culimmada xadiidka isku khilaafeen. Cali ibnu Madini oo shaykhu lbukhaari ah iyo Imaamu lbukhaari waxay dhaheen cancanatu lmucaasir laa tuqbal, laa tuxmalu cala alitisaal. Ninka ay isku casri ahaayeen keliya ay ahaayeen keliyato kuma xambaarayno riwaayadda inay mutasil tahay, inay xiriirsanta kuma xambaarayno ilaa aan helno mar un inay kulmeen, mar un inay kulmeen aan helno. Madhabka waa madhabu Imaamu Lbukhaari wa madhabu shaykhihi Cali bni Madini, waana madhabka Imaamu Muslim uu aad u dhaleeceeyey fii muqadimati saxiixihi, Saxiixu Muslim. Madhabka asaga ah aad buu u dhaleeceeyey ninka la yihahdo Imaamu Muslim, lahjad adag yuu isticmaalay markuu radinahayay madhabkaas. Imaam Muslim iyo culimmada kale waxay qabaan ardaygan hadduu can yidhaahdo, sheekh ay isku casri ahaayeenna can uu kaga wariyo, waxaan un fiirinaynaa ardaygan ma mudallis baa mudallis mo. Hadduu mudallis yaho ah ma yeelayno. Mudallis hadduu yahay wax buu meesha ku dhex qaranaya, kama yeelayno. Laakiin hadduusan mudallis ahayn oo uuna mucaasir ahayoo sheekhan uu ay isku casri ahaayeen, cancanatu lmucaasiri tuxmalu cala alitisaal. Waa madhabu Imaam Muslim iyo jumhuur lculamaa saasay qabaan, waana madhab aad uu ugu dooday Imaam Muslim muqadimata saxiixii, uu aad ugu dooday madhabkaas. Marka wuxuu yidhi wa cancanatu lmucaasiri, mucaasirkii sheekha ay isku casri ahaayeen, ardaygii mucaasirka ahaa ee sheekha ay isku casri ahaayeen can uu sheekhiisa kaga wariyey, maxmuulatun waxaa lagu xambaarayaa cala asamaaci, samaac baa lagu xambaarayaa, ilaa min almudallisi, mudallis inuu yahay mooyaane. Ninka can yidhi oo mucaasirkiisii can ka yidhi hadduu mudallis yahay lama aqbalayo. Marka cancanatu lmucaasir laba shardi baa loo shardiyaa aqbalitaankeeda: almucaasara iyo baraa'at raawi min atadliis. Baraa'at raawi min atadliis, inuu raawiga beri ka yahay tadliis, iyo inay isku casri yihiin, inay isku casri yihiin. Waana madhabkaas Imaamu Lbukhaari iyo sheekhiisa Cali bn Madini ay diideen, laakiin culimmada kale ay aqbalahayaan. Imaamu Muslimna fii muqadimati saxiixii aad ugu difaacay, Imaamu Lbukhaarina aad ugu dhaleeciyey. Magaciis ma sheegin, laakiin wuxuu isticmaalay lahjad adag yuu isticmaalay. Waxaa laleeyahay Imaamu Lbukhaari buu ku waday, Imaamu Lbukhaari buu ku waday lahjada adag. Wa cancanatu lmucaasiri, mucaasirka cancanadiis waxaa lamida bay dheheen can, waxaa lamida bay dheheen anna. Anna hadduu kaga wariyo, mu'anankii aan soo mariyey, anna hadduu kaga wariyana waa lamid bay dheheen.
Annan waa lamid. Wuxuu yidhi wacancanatu lmucaasiri, ninkii mucaasirka ahaa ee sheekha la casriga ahaa canti uu sheekhiisa kaga wariyey, maxmuulatun, mucancanadaa waxaa lagu xambaari cala asamaaci, maqal inuu sheekha ka maqlaa lagu xambaari, ilaa min almudallisi, cantaa inay mudalis ka imaatay mooyaane. Mudalis hadday asaga ka imaatay lama aqbalay. Mudaliska asaga waxaan fiirinaynaa un inuu xadathanii iyo samictu iyo una dhaho, una dhaho, una dhaho. Saa daraaddeed waa aragteen Imaam Albukhaari raxmatullahi caleyh saxiixiis wuxuu keeni sanad, wuxuu keeni rag mudalisiin ah ee can dhaheen, can ay dhaheen, saa ugama tegay. Wuxuu keeni mutaabaca ay ku jirto xadathanii oo akhbaranii yuu keeni. Maalan Qataade iyo, inkastoo Qataade iyo Abi Isxaaq Asabiici iyo Acmash iyo mudalisiin bay ahayn, laakiin ninka la yidhaahdo Shucba isaga wuxuu yidhi: kafaytukum tadliisa halaatha, saddex nin tadliiskooda anaa idinka hubiyey. Waxay can dhahaan oo ani aan ka wariyo waxaan soo hubiyey inay ka maqleen, ka maqleen baan yaan ka soo hubiyey. Saddexdaa nin waa kube? Acmash ninka la dhaho, Sulaymaan ibni Mihraan Alkaahili ninka la dhaho, Abu Isxaaq Asabiici ninka la dhaho, Qataada ibni Dicaamata Saduusi. Saddexdaa ninba anaa hubiyey buu yidhi, anaa hubiyey. Saas daraaddeed haddii aad ku aragto nin mudallis ah oo Shucbo uu ka warinahayo ama Acmash ah ama Abu Isxaaq Asabiici ah ama Qataada ah oo can yidhi, waxaa way dhib male. Maxaa yeele Shucbaa ka warinahayaa, Shucbana asagaa noo ballan qaaday. Asaga waxay yidhi: kafaytukum tadliisa talaata. Muxuu yidhi marka? Wa cancanatu lmucaasir, ninka mucaasirka cancanadiisa, maxmuulatun waxaa lagu xambaaray cala asamaaci, samaac baa lagu xambaari, ilaa min almudallisi, mudalliska inay ka ahaato mooyaa cancanada. Waqiila waxaa la yidhi, waa ra'yi kale, yushtaratu waxaa la shardini hubuutu liqaa'ihimaa, kulankooda sugnaashihiisa, walow maratan marba ha ahaatee, wa huwa kaa dambaana almukhtaaru midka la doorta ah. Soo xaafid Ibn Xajar wuxuu rajaxay ra'yigii Cali bin Madini iyo Bukhaari yuu rajaxay. Wa cancanatu lmucaasiri maxmuulatun waxaa lagu xambaari cala samaaci, maqal baa lagu xambaari, ila min almudallisi mooyaane. Waqiila waxaa la yidhi yushtaradu waa la shardin hubuutuhumaa, hubuutu liqaa'ihimaa, kulankooda inuu sugnaaday, walow maratan marba ha ahaatee, walow wahuwa almukhtaaru, waana ra'yiga la doortay, ra'yigaas ayaa la doortuu yidhi. Wa atlaquu waxay ku itlaaqeen culummada almushaafahata kuwada hadal fi lijaazati, ijaazadii almutalafadi lagu hadlay, bihaa ayada lagu hadlay. Yani wuxuu halkan ka galay duruqda loo yaqaano duruqu taxamul. Duruqu taxamul marka hore xadiidka sheekha ka qaadan qaabkeed u qaadat, qaabkeed u qaadat. Tii hore maxay ahayd? Siyaq ladaa. Ardayga markuu xadiidka gudbinayo sheegaayo yani suu dhihi. Marka wa atlaquu waxay itlaaqeen almushaafahata, mushaafaha ama kuwada hadal sheekha iyo ardaygiisa ay kuwada hadleen, fi lijaazati, ijaazadii almutalafadi biha lagu hadlay. Yani sheekhi baa ardaygiisa wuxuu ku yidhi: iga weri, waatan marwiyaadkaygii iyo wixii ani axaadiistaydii iga weri buu dhahay. Ardayga hadhow wuxuu dhihi karaa shaafahanii, mushaafaha yuu dhihi. Yani waa ijaaza maqruuna bilafdi. Sheekhi baa ku hadlay, wuxuu yidhi: waa kana iga weri. Yani waxaa weye waa ijaaza ay la socoto idni biriwaaya, ijaaza maca alidni biriwaaya. Wuxuu yidhi: waa kan marwiyaadkaygii iga weri. Hadhow marka ardaygii muxuu dhihi? Shaafahanii buu dhihi. Waa ijaaza oo waxa weeyaan maqruuna bilidni. Wa atlaquu waxay itlaaqeen culummada almushaafahata ku wada hadal fi lijaazati, ijaazadii almutalafadi biha lagu hadlay. Walmukaataba, mukaatabana waxay dhaheen kaatabanii markuu ardayga dhigay maalan u dhahayo fi lijaazati, ijaazadii almaktuubi biha la qoray. Ijaazada maktuub hadday tahay oo sheekhi baa wuxuu u qoray, wuxuu yidhi: Saxiixu Lbukhaari sanadka aan ku haysto waxaa weeye hebel hebel, uuna qoray.
Hebel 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 baa hebel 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 ila Albukhaari. Intuu qoray buu marka ardayga u dhiibay, ardaygii buu siiyey. Waxaa la dhahaa hadhow wuxuu dhihi ardaygii markuu warini kaatabani, kaatabani, mukaatabo ayuu oga wariyey. Marka wuxuu yidhi washtaraduu, waxay shardiyeen culummada, fii sixati almunaawalati, munaawalada iyo dhiibidda asixitaankeeda waxay u shardiyeen iqtiraanaha, la xiriirsigeeda ay la xiriirsato, bilidni, fasax, biriwaayati, riwaayada lagu fasaxo. Sheekh baa intuu kitaab soo qaaday, marwiyaadkiisa soo qaaduu kuu dhiibay, waxba muu ku dhihin. Marka shub buu kaa dhahay, marwiyaadkiisa buu kuu dhiibay, iga wari muu ku dhihin. Culimada waxay leeyihiin maya, ma dhihi kartid maarata hebel baan ka wariyey, ma dhihi kartid ilaa inay la socoto idni biriwaaya, inuu intuu kuu dhiibo ku dhaho iga wari. Washtaraduu, waxay shardiyeen, fii sixati almunaawala, dhiibidda asixitaankeeda, iqtiraanahaa, la xiriirsigeeda ay la xiriirsato, bilidni, fasax lagu siiyo, biriwaayati, riwaaya. Wahiya iyadana munaawalada ay la socoto idni biriwaaya arfacu anwaaci alijaaza, ijaazada noocyaalkeeda nooca ugu sarraysa waay. Haddii intii marwiyaadkiisii oo qoran intuu kuu dhiibo uu ku dhaho iga wari, ijaazada nooca ugu sarrayso waa noocaas, nooca ugu sarrayso waa noocaas. Qaala raximah llah wakadaa waxaa la mid eh, wakadaa sidaas oo kale ishtaraduu, waxay shardiyeen alidna, idin iyo fasax, fi lwijaadati, wijaadadii. Wijaada waxaa la dhahaa qof baa wuxuu helay axaadiid ama kitaab ay ku qoran tahay axaadiid sheekh uu garanaya khaddiis, sheekh uu garanaya khaddiisa iyo fartiis, kitaab ay ku qorantuu helay. Marka waxaa la dhihi wijaada. Wijaadada marka kitaabkii sheekhii aad heshay oo fartiisa aad garatay keliyata kuguma filno inaad weri soo tirado sheekh hebel yaan ka wariyey inaad tirahdo, kuguma filno. Waa inay la socoto idni, inuu asaga ku fasaxo. Waad heshay sooma, asaga haddana inuu ku dhaho weri, iga weri kitaabka aad iga heshay ama qoraalka aad iga heshay, iga weri. Wakadaa saas oo kale yo ishtaraduu, waxay shardiyeen alidna, fasax, fi lwijaadati, wijaadadii, iyo walwasiyati, dardaarankii, bilkitaabi, kitaabkii laisku dardaarmo. Wasiyadeydana waxaa weeyaan inuu dardaarmo raawigii kitaab markuu dhimanahayo. Wuxuu yidhi kitaabkaygan ama marwiyaadkaygan qoran ha iga wariyo ilmaha yar markuu weynaado, ha iga wariyo. Marka waxaa la socdaa waa dardaaran maca alidni way sooma, waa dardaaran maca alidni wey. Wuxuu yidhi marka walwasiyatu, wasiyadii oo bilkitaabi iyo waliclaami, iclaamkii. Iclaamkana waxaa laga wadaa ardaygii, sheekhi baa wuxuu ardayga ku yidhi haadihi marwiyaati, waxaan meesha ku qoran ma aragtaa, waa waxyaabihii aan wariyey, axaadiistii aan wariyey. Wuu ogeysiiyey un sooma, iclaam baa lagu ogeysiiyey, laakiin ma dhihin iga wari, ma dhihin. Iclaam hadhow ma ka warin karaa oo ma dhihi karaa sheekh hebel baan ka warinaya? Ma dhihi karaa? Maya, kama warin karo ilaa inuu u fasaxo mooyaane oo uu dhaho waatan marwiyaad, waxan waa marwiyaadkii aan ani shuyuukhdayda ka wariyey, waxaad yeeshaa iga wari. Hadday markaa idin la socoto wuu ka warin karaa, wailaa falaa. Intaasbo alwijaada, alwasiya, iclaam, idni inay la socoto mooyaane ma warin karo. Wailaa hadday la socoto idin, wailaa falaa cibrata, wax ka soo qaad male bidalika arrinka. Waxay lamid tahay kalijaazati alcaama, ijaazada caamkay lamid tahay, alijaaza alcaama ayay lamid tahay. Ijaaza caama waxaa weeye maalan inuu ninka iska dhaho ajaztu lijamiici lmuslimiin, saxiixu lbukhaariga aan akhriyey ajaztu lijamiici lmuslimiin, muslimiintoo dhan baan u ijaaziyey. May socon? Hadhow nin meesha iska joogo ooba saxiixulbukhaariga aan sheekhi waxba ka maqlin ama aan sheekhi markuu akhrinayo aan la joogin, ma dhihi karaa yacni sheekh hebel yaa Bukhaari yaa ii ijaazeeyey, waxaan oga warinayaa ijaazatan? Ma dhihi karo, ma dhihi karo. Ijaazada caamka wax ka soo qaad male, ijaaza alcaama. Ama wuxuu dhahay Ajaztu liman qaala laa ilaaha ila Allah, laa ilaha ila Allah wixii dhahoo dhan baan Saxiix Albukhaari u ijaaziyey. Waa ijaaza alcaama, ma soconayso. Ama wuxuu dhahay ajaztu liman adraka xayaatii, nin walba oo noolal igu soo gaaro Saxiix Albukhaari waan u ijaaziyey. Waa ijaaza caama, ma soconayso, ma soconayso ijaazada noocaas. Wuxuu yidhi marka kal ijaazati bay lamid tahay alcaamati caamka ahayd, walilmajhuuli, midkii majhuulka ahaa yay lamid tahay. Mid majhuul ah ooban la aqoonin buu wax u ijaaziyey. Wuxuu dhahay maalan ajaztu liman sayuulad, Saxiixulbukhaari waxaan u ijaaziyey wax allaala wixii la dhali doono. Haa, liman sayuuladu lifulaan, ninka hebel la dhaho ilmaha loo dhali doonoo dhan yaan u ijaaziyey, saasuu yidhi. Ama wuxuu yidhi ajaztu lifulaanin waman sayuuladu lahu, hebel iyo waxa ilmo u dhalan doonoo dhan baan u ijaaziyey. Iyadana waa ijaaza majhuula wey, ijaaza majhuula wey. Waxaasoo dhan marka lama yeelahayo, xadiidka saa lagu wariyana waa daciif, waa daciif. Iyo walmacduum, waxaaban la haynin, waxaaban dhalanin oo la haynin haddaa u ijaaziyso isagana ma soconayo cala lasax, sida saxiixnimada fi jamiici dalika. Waxaasoo dhan ma soconahayo, waxaasoo dhan ma soconahayo. Uma intaa kadib alruwaatu, ruwaadda xadiidka soo wariso, in itafaqat hadday iswaafaqdo asmaa'uhum magacyaalkooda hadday iswaafaqaan, iyo wa asmaa'u aabaa'ihim aabbayaalkooda magacyaalkooda iskhilaafaan, iyo fasaacidan wixii kaba sii shisheeyo kasii badanba, oo wakhtalafat ay iskhilaafso ashkhaasuhum ashkhaastooda iyo iyaga ay iskhilaafaan ashkhaastooda, fa huwa nooca waxaa la dhahaa almuttafiqu walmuftariq, muttafiq walmuftariq baa la dhahaa. Yani waxaa weeye dhowr nin yaa waxay noqdeen isku magac, magacooda iyo magaca aabbahooda waa isku wada mid, laakiin waa rag kala duduwan, way kala duwan yihiin xagga ashkhaastay ku kala duwan yihiin, laakiin xagga asmaada waa iswaafaqday. Mathalan Khaliil ibn Axmed, magaca la dhaho Alkhaliil ibn Axmed, Alkhaliil ibn Axmed waxaa wadaagay lix raawi, waa wadaagay lix raawi, lix yaa wadaagtay, oo uu ka mid yahay Khaliil ibn Axmed Alfarahidi, imaamkii luqawi ah, sheekhu Sibaweyhi, ninkii la dhahaa caruudka, cilmiga caruudka ayuu bilaabay la dhaho, ninkaas yaa ka mid ah. Rag axaadiista soo wariyo ruwaad ahna way jiraan. Khaliil ibn Axmed Alfarahidi, Khaliil ibn Axmed la dhaho, Khaliil ibn Axmed magacooda iyo magaca aabbahooda uu iswaafaqsay, waana lix nin oo kale ah. Khaliil ibn Axmed, Khaliil ibn Axmed, Khaliil ibn Axmed, Khaliil ibn Axmed, lix nin waayo. Marka haddaad aragto axaadiidta dhexdeeda xadathanii Khaliil ibn Axmed, keeway? Ma kii naxwiga ahaaba? Maya, mo. Marka cilmiga noocaasa waxaa la dhahaa almuttafiqu walmuftariq, yani ittafaquu fi lasmaa waاkhtalafuu fi lashkhaas. Shaksi ahaan way ku kala duwan yihiin, laakiin xagga magacay iska waafaqeen. Marka uma intaa kadib aruwaadu, ruwaadi, in itafaqat hadday iswaafaqdo asmaau magacyaalkooda wa asmaau aabaa'ihim, iyo fasaacida wixii kasiiba shisheeyaba asmaau aabaa, oo wakhtalafat ay iskhilaafto ashkhaasuhum ashkhaastooda iskhilaafto, fa huwa almuttafiqu walmuftariq, muttafiq iyo muftariq ayaa la dhahaa, muttafiq iyo muftariq baa la dhahaa. Wain itafaqat hadday iswaafaqdo alasmaa magacyaalkii baa iswaafaqeen, khatan xagga dhigaalkay iska waafaqeen, xagga qoraalka iyo dhigaalkay iska waafaqeen, wakhtalafat waxay ku kala duwanaato isku khilaaftay nutqan xagga ku dhawaaqid. Waa asmaa isku sibaa loo qoraa, laakiin waxay ku kala duwan yihiin xagga ku dhawaaqid, xagga ku dhawaaqidda ayay ku kala duwan yihiin. In ku dhawaaqidda ay ku kala duwanaadaana waxaa keeni ama waxaa keenayaa dhibcaha ama waxaa keenayaa shakliga iyo shaqalka yaa keeni kara. Mathalan waxaa ka mid ah ya-da iyo ba'da iyo ta'da iyo tha'da isku sibaa loo qoraa, sooma? Waagii hore lama dhibcin jirin horta Carabiga lama dhibcin jirin. Marka Yasaar iyo Bashaar waxaasoo dhan isku sibaa loo qori jiray. Yasaar kudi saasay u wada qoran yihiin. Marka ma Bashaar ba mase Yasaar? Cilmiga kuu kala caddayn waxaa la dhahaa almu'talif waalmukhtalif yaa la dhahaa. Mathalan waxaa lamid ah salaam iyo salaam, salaam iyo salaam, midna wuu shiday, midna waa hayru mushadad, ma shidno. Waa cilmiga lagu kala garto, waxaa la dhahaa almu'talif walmukhtalif. Almu'talif mathalan Cumaarata iyo Camaar iyo Cimaarata, Cumaarata iyo Cimaarata, Xamaal iyo Jamaal oo kale, Xamaal iyo Jamaal, Miswar iyo Musawir oo kale, Qumayr iyo Qamiir oo kale, Khanaam iyo Cathaan oo kale, Cisal iyo Casal oo kale, Cabbaas iyo Cayaash oo kale. Lama dhibcin jirin, lama dhibcin jirin. Dhibacda mar dambay imaatay, dhibcahan in la dhibciyo carabiga oo ya-da kor laba laga dhibciyo, hoos laba laga dhibciyo, ta'da waxaa weeyaan kor laba laga dhibciyo. Waxaa gadaal bay ka imaatay markii ay cajabka kusoo bateen, dadkan aan carabta u dhalanin markay kusoo bateen, islaamnimaday soo galeen, yaa la bilaabay in la dhibciyo, la dhibciyo. Laakiin waagii hore lamana shaqli jirin, lamana dhibcin jirin. Carabta saliiqata bay saa u taqaana, saasay ugu dhawaaqi jireen. Marka cilmiga in lagu dabdiyo arrintaa loogu talagalay waxaa la dhahaa almu'talif walmukhtalif. In ittafaqat, wain ittafaqat, hadday iswaafaqdo, alasmaa'u magacyaalkii ruwaadda hadday iswaafaqaan, khatan xagga qoraalka, oo wakhtalafat ay kala duwanaadaan, iskhilaafaan, nutqan xagga ku hadalka, fa huwa almu'talifu walmukhtalif. Mu'talif iyo mukhtalif baa la dhahaa. Mathalan Xizaam iyo Xaraam oo kale, Kurays iyo Kariis oo kale, asmaada almu'talif walmukhtalif. Marka cilmigaas marka wuxuu u baahan yahay dabdis, dabdis wey. Kutub baana laga qoray. Kitaabka ugu fiican waan soo marnay ka ayaan soo maraynay Bayquuniyada ayaan sheegnay kitaabka ugu fiican oo asmaada iyo dabdigeeda iyo kusoo oran. Walaa axad. Wa aafatu lcilmi annisyaan. Wax qortay ma jiro mise waxaa lagu qoray kitaabkii, waxaa lagu qoray Bayquuniyada wanusi, aa la halmaamay. Alikmaal libni Makula, Alikmaal libni Makula, kitaabkaas ugu fiican kutubta laga qoray. Wain ittafaqat, hal cashir buu noqon karaa kan. Muhimkaasaan khaatimadan ku joojinayna. Wuxuu yidhi wain ittafaqat, hadday iswaafaqdo, alasmaau magacyaalkii baa iswaafaqay, magacyaalkii baa iswaafaqay, labadii raawi magacood buu iswaafaqay. Wakhtalafat laase waxaa iskhilaafatay al aabaa'u aabbayaalkii baa iskhilaafsay, aabbayaalkii baa iskhilaafeen. Aw mase ma ahe bilcagsi, sidaa cagsigeeday noqotay, waxaa iswaafaqay aabbayaalkii, ruwaaddii magacyaalkooda kala yaa kala duwan. Fa huwa almutashaabih, mutashaabih baa la dha noocaas mutashaabih. Mathalan waxaa lamid ah Muxamed ibnu Caqiil iyo Muxamed maya taas mathalan. Wain ittafaqat alasmaa, asmaadii baa iskhilaaftay, wakhtalafat alaabaa aw bilcagsi, fahuwa almutashaabih baa la dhahaa. Wakada waxaa lamid ah in waqaca hadduu dhaco dalika alitifaaqu iswaafaqidda fi ismin wasmi abin, magac iyo magac aabihiis hadday iswaafaqaan, waalikhtilaafu fi nisba, laakiin nisbadii bay ku kala duwan yihiin. Wayurakabu minhu, wayurakabu waxaa la isa saaraa minhu noocaas xaggiisa oo mutashaabiha ah iyo wa mimaa qablahu inta ka horeeyo anwaacun noocyaala, noocyaalo culuumulxadiida yaa ka dhismaa arrimahaas, inay raawiga magaciisa iyo magac aabihiis ay magacii labada raawi magacood iswaafaqo, laakiin aabbahay ku kala duwanaadaan, ama in aabbihii iswaafaqo, aabbayaalka iswaafaqaan magacyaalkood, laakiin raawida ay ku kala duwan tahay.
Ama inay magacii aabbihii iyo magaciisii raawiga iswaafaqsan yihiin, laakiin nisbada ay ku kala duwan yihiin, nisbadii ayay ku kala duwan yihiin. Ayib, marka waxaa laga dhisay marka anwaac ama noocyo asagii kii ka horreeyey, kii ka horreeyey kii ahaa almu'talif walmukhtalif. Waxaa laga dhisay noocyo culuum alxadiid ka mid ah. Minhaa waxaa ka mid ah anwaacda an yaxsula inuu dhaco alitifaaqu iswaafaqidda aw ilishtibaahu ama isku ekaashaha ilaa fii xarfin aw xarfayn. Labada raawi magacyaalkooda ama magacyaalka aabbahood waxay iskaga eg yihiin waa ama hal xaraf ama laba xarfood. Maalan hal xaraf oo kale waxaa weeye Yasaar iyo Bashaar oo kale, maxay iskaga eg yihiin? Hal xaraf waay soo laba xaraf? Hal xaraf waay. Halka xarafkeeda soo laba xaraf, laba xaraf. Maxaa yeele siinka iyo way isku egyihiin shiinka, ya iyo ya, ya iyo ba'na way isku egyihiin. Waa laba xaraf kaas, laba xaraf wey. Hal xaraf keena, waxaa iska eg ya.
Labada ra wey, sheekh.
Ya.
Labada ra wey, labada ra.
Hal xaraf wax iska eg keena.
Laba ra baa ku jira.
Waxaan sheegay cawala aw. Wuxuu yidhi marka ilaa fi xarfin aw xarfayn aw mase ma ahee bitaqdiimi wataakhiir, waxaa ku jira kala horumarin iyo kala dambaysiin iyo wanaxwi dalika, waxa intaa lamid ah, waxa intaa lamid ah. Marka isagana kutub baa laga qoray loo yaqaano almutashaabih, kutub la dhaho ayaa laga qoray. Xaafid Ibn Xajar kitaab, Khadiib Albaqdaadi kitaab buu leeyahay la dhaho Talkhiis Almutashaabih, kitaab la dhaho ayuu leeyahay.